Kena phoho tshehla monna wa ka natala ke bua hona ka pelo e mona.
Madaxweyne Zuma oo xalay khudbadii sanadlaha ka horjeediyey fadhi wadajir ah oo ay u dhammaayeen inta badan madaxda dalka, waxa uuna si heersaraa uga hadlay arrimaha dalka South Africa iyo guud ahaan caalamka. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray xarunta baarlamaanka South Africa oo ku taalla magaalada Cape Town, waxaa salan sharaf uu ka qaatay cudubyo ka tirsan ciidamada dalka. Madaxweyne Zuma khudbadiisaas oo ahayd mid si weyn loo wada sugayay waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo muhiim ah, islamarkaana ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ka taagan xagga dhaqaalaha, waxbarashada, wax soo saarka, maalgashiga dalka iyo xiriirka caalamiga ah. Waxa uuna si gaara uga hadlay arrimaha ammaanka ee dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha oo ka hadlayay qorshaha dowladdiisa ee sanadka 2013-ka, waxa uu sheegay inuu xoog saari doono wax ka qabashada waxbarashada, caafimaadka, yareynta dambiyada ka dhaca dalka iyo weliba shaqooyin loo abuuro dadka ku nool dalka South Africa. Kulanka furitaanka baarlamaanka dalka Koonfur Afrika oo madaxweynaha khudbadii sanadlaha ah kusoo bandhigay ayaa madaxdii lagu marti qaaday waxaa ka mid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Mudane Sayid Shariif Xasan, balse waa uu ka cudur daartay, kamausan soo qaybgelin. Madaxweyne Zuma qeybaha dambe ee khudbadiisa mar uu kaga hadlayay Soomaaliya waxa uu yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa taageerada dhexdhexaadka noqoshada nabadeynta Afrika, waxaana gacan ka geysan doonaa wixii caawinaad dhaqaale ah."
Republic, Guinea-Bissau, and Somalia to continue their march towards
Waxaan ku dhiirigelinaynaa, ayuu yidhi, madaxda Soomaaliya inay sii labalaabaan raadinta nabadda iyaga oo u daneynaya dadkooda. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.